الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa magaalada Qardho maanta si weyn loogu oogay labada ragcadood ee salaada ciidda, waxaana bulshada ay ku tukadeen masjidyada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo culimmada ayaa bulshada la ciiday, waxayna jeediyeen khudbado kala duwan, waxayna kaga hadleen alla ka cabsiga, ka shaqaynta wanaagga iyo xumaan reebista.
Inaan wadajirka ilaalino, in ummadda maaragtay maamulkii meel ka jira la ilaaliyo isaga laftiisa oo lagu kicin, oo wixii qaladaad u leeyihiina laga saxo, wixii kale uu khayr leeyihiina lagu ayido baa loo baahan yahay. Waa laga maarmaan. Haddii kale de waxay imanaysa fawda. Shuruurta la kala doortaa, sharka waa la kala doortaa, sharka fudud baa la qaataa. Haddii khayr la waayo, sharkaa la kala doortaayo, sharka fudud baa yaa maaragtay si loo ilaaliyo maslaxada caamka ah, ta guud si loo ilaaliyo. Salaada ku dadaala, saad ugu dadaalaysaan salaadan ciidda ay u imanayaan dadku meel kasta u buuxinayaan. Sakada bixiya, sooma, xajka aada haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahlo. Hadda waa xidhan yaho, waad la socotaanoo cudurkan socdabaa maaragtay yaa sabab noqday oo joojiyey, Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mahdisaan cudurkan maanta socda oo corona. Waad ogtiin Hindiya eber buu ka dhigay. Cumaan waxay maaragtay iclaamisay in la isku iman karaynin ciidda, qof qof booqan karaana jirin. Waa Cumaantan hadda inagu dheggan weeye, saasay iclaamisay. Sacuudiga hadda wararkii ii dambeeyey maalin kasta waxaa laga helaa badanka 1400. Innagu war yow caaliskama hayno.
Walaalayaal, inta waaweyn iyo inta yaryarba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu weydiisanaynaa inuu cadaabkii naga xoreeyo, jannadiina na galisiiyo, na gaarsiiyo annaga iyo waalidiinteenba. Maanta khayrka ku jira Allah ina waafajiyo maalmaha ka dambeeya oo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo cabbitaanka iyo shurbiga Rasuulka inuu ku sheegayna kuwo ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waxaa guulaystay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay, isagoo taacadiisa ula jeeda Ilaahay radiisa inuu ku gaaro. Waxaana guul darraystay qofkii Ibliis iyo naf amaara bisuu'a raaca. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaanan kuwa guul darraystay uusan nagu darinine, inta guulaysatay oo raxmaddiisa iyo cafwigiisa iyo fadligiisu haleelo Ilaahay haynagu dara. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtii haynaga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna Islaamka hayna fahamsiiyo, dhaqankeedana Allaha noo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mas'uuliyiinta iyo madaxda ahna ha garansiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hadyigiisa Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada ummadda inay u horkacaan Allaha garansiiyo mas'uuliyiinteenna iyo madaxdeennana, Allahana waafajiyo mas'uuliyaadka iyo xilka ay hayaanna Allaha ku asturo.
Waxaa la rabaa in masaakiinta loo roonaado maantoo kale, qaraabada iyo dariska loo roonaado, qofku wuxuu haysto uu wax ka bixiyo siduu walaalkiisa kale iyo oo muslimka oo danyarta aan markaa haysan uu ula farxo. Inaa kaligaa faraxdo, in maarata muslimiinta walaalaha oo dhan kula faraxsan yihiin ayaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Nabadgelyada Ilaahay ina siiyey Ilaahayna ugu xamdi noqno, waayo haddaynu Ilaahay u xamdi noqno, Ilaahayna waa inoo siyaadinaya. Marka aynu ku dadaalno nabadda aynu haysanno. Sida la sheegay, maanta waa Ciidul Adxa, ciiddaas weyn Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddeeda kale inuu barwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Masaakiintana ha la caawiyo oo ha lagu dadaalo, oo sida la sheegay haddii nin walba ninkii wax qalanayo, deriskaaga cid badan oo aan wax qalanayn baa jirtahe, deriska waxa la siiyo ha la ogaado, masaakiinta kale ha la saacido, ha la iswada saacido. Saacidaadaas aynu ku noqonaynaa insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid a bulshada ayaanu la hadalnay, waxayna salaan diiran iyo hambalyo hawada u mariyeen eheladooda iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah.
Ka mid ah dhalinyarada magaalada Qardho, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda Islaamka guud ahaan ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciid wanaagsan leeyahay shacabweynaha magaalada Qardho oo aan maanta halkan ku wada ciidnay farxad, nabadgelyo, barwaaqo aan ku wada ciidnay. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda, faamiligayga, dal iyo dibad meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka baan leeyahay. Waxaa weeye ciidan ciidkeeda insha Allah farxad iyo baraare iyo khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaa weeye waxaan ku iidnay Qardho, si qurux badan baa u iidnay, maasha Allah. Waxaa weeye dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogtaan ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay dadka cudurrada iyo aafadaha inaga qaado.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha aadka u khayrka badan ka mid ah. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waa bulshada muslimka ah Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidan Ciidul Adxa. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda insha Allahu bashbashi barwaaqo ku gaara.